Aqliga Alle ka baqaado. Carrada cadabaa jira, cadow Alla idima tuso. Ku Alle kiid ku soo jeeda Allah idka jeediyo. Ilaahay aan baryaynaa, awood ma lihin, Ilaaha awood leh ee Ilaahaan baryayna. Agoon Cabdallow, meel alla meeshaad tagto kii la mahadiyo ama ismahadiyo, saas Allah idka dhigo. Reedahaa la jiraa, cadabaa taagan, hoosaa leedka jiraa ama waa lalka wada jiraa, koraa leedka jiraa. Waagii barobna dooraa dhimana ee wixiidku cadaba ciddayba ahaan ahaadana cagta hoos Allah.
Marmaroog ma leh, muran ma leh, ganjab ma leh, haddii Ilaahay kuu leexad ma leh. Tubtaad Xawaadle u fashiin maanta teemaadiyaan Allah ka dhigo, kow qaadan Allah ka dhigo. Agoon Cabdallow, berga waxaad laga soo doontay oo Ilaahay weynaa waaxidaa u xeli karee, farqa Allah kugu laabo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad laga calooshatay oo ducooya ku tiriyeen, aduku aan idal midnahay, wax idima dhaanno, laakiin waxa Ilaahay lagu dhareeyo lagu dharaysana haysanaa. Ee berga ninkii bukayo dhiilka jallac, dhiilka Allah u toosiyo. Ninkii ganjab ku jira ganjabka Allah ka bixiyo. Kasi waay ninkii ku jirana Allah ka reebo. Midka maqan Allah soo aleeshiiyo. Midka muranka ku jiro, haddii Ilaahay kuu roon yahay, tubta aad fashiin kii qaada Allah ka dhigo. Xawaadle taladaad teentiin iyo arrintaad tiinhiin iyo waxaad goysiin, kii tali kuwii taliyo tinaadana Allah idinka dhigo. Kuwii dhabbahaad soo goysiin ood soo qaadsiidiin ood ku tashatiinna kii ogol Allah ka dhigo.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qowmun yatluuna kitaab Allaahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim alraxma waqashiyathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Dad sideennaanoo kale meel sooma fadhiistaan, wax wanaagana isuma sheegaan, ilaa malaa'ig a haraynayso yiri oo imaanayso kulankooda ka soo qayb gelayso. Ilaahay iyo wax agtiisa oo malaa'igana way xusayaan. Marka asxaabta xoogaa hadalkaas waa qariibsadeenoo waxay yidhaahdeen, macnihii annagoo qaarkeen ay dhib soo geysteen oo inay wax soo dileen laga yaabo, mid inuu waxun soo sameeyey laga yaabo, haddaan meesha intaan isugu nimaadno, aan Ilaahay xusno, aan wanaag isku sheegno, ma dembigeenniya Ilahay dhaafa? Markaasayba malaa'ig ka soo qayb gelaysaa. Waa qof walba wixii kusoo dhici lahay, waa mogta maskaxdiis kusoo dhici lahayd. Waxay yidhaahdeen: fa inna fiihim, dadkan meesha yimid waxaa ka mid a rajulun laysa minhum, aan ayaga ka mid ahayn xagga fikirka, xagga qalbiga, xagga inuu xataa xumaan uu ku samey rabay laga yaabo, kaasaa ku jira yidhahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika qowmun laa yashqaa jalisuhum. War dadkaas waa daduu yidhi, xataa qofkii soo dhex galane ma hoogo oo ma dhur darsado yidhi, macnihii dhib soo ma gaaro, dadkaana loola naxariisana. Marka waxaan niyeysanaynaa dhammaanteen, mid xun iyo mid fiicanbo, in meeshan haddaan wanaag ku sheegno ay malaa'ig ka soo qayb gelayso, Ilaahayna uu ayidaayo, meeshaasna lagu barwaaqoobayo. Qalbiga aan ku hayno, ilaa nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale. Shirweynaha Agoon Cabdalle ee 12aad ee Setembar furmay, siina socon doono maalmaha soo socda, guulna ku soo dhammaan doono, Ilaahayna ka rajaynayno insha Allaahu. Beesha dhammaanteedna iskugu imaanayso, go'aan fiican iyo wanaag iyo guulna Ilaahay gaarsiin doono, kana rajaynayno inuu ku dhammaado. Soo dhowaada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna meel wanaagsan ha gaarsiiyo.
Waa shirweyne u furmay beesha Agoon Cabdalle 10kii Diseembar ilaa 11 maalmood hadda marayo, siina socon doono. Shirkaas oo gogoshiisa curad uu soo daandihiyey, haddana agoon dhan isugu yimid, siina socon doono wax badan iyo wax badan ilaa goosha ugu dambaysa la gaaray, guulo badanna laga gaaray. Shirkaas waa furan yahay, Agoon Cabdalle saasa ogaado.
Shirkii Agoon Cabdalle oo furmay Disembar waa socoyaa, waana socon doonaa. Saanu bilaawno waaye, Ilahay idankiina gebagebo iyo meel fiican uu tegi doona.
Waa socoyaa shirkaas si fiican oo wanaagsan oo dhoweyn iyo talo iyo Ilaahay idankiisa kala dambayn leh ku socoyaa. Hadduu Ilaahay idanka uu ka yeelana, waxaan rajaynaynaa guushii Agoon Cabdalle uu goobayo inuu gaaro dal iyo dibad. Waxa dalka jooga waabuu heegan, waa dadka wado, waa dadka maaragtay hadda u taagan. Waxaan ka codsanaynaa dadka dibadda jiro inuu shirkaas gacan lagu siiyo oo ka soo qayb galo, oo dadka walaalihiisa oo Maaragta meesha joogo sharafkiisa iyo wanaaggiisa iyo midnimadiisa intaasba ou arga, saas baan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan agoon Cabdalaha gogosha gogol sharafeedka oo maslaxada agoon isugu yimid waxaan u celinayaa mahad ballaaran. Anigu waxaan ahay Maxamed Cilmi Siyaad Maxamed Kaar. Waxaan la qabaa odayaasha soo jeediyey in shirka dib loo dhigo. Looguma dhigin cillado ku yimid darteed looma dhigin, laakiin talada agoon oo aad u ballaaran oo aad u culus oo dibad leh oo guda leh, sidii loo wada gaarsii lahay oo nacfi leh oo talo leh oo tacdaad leh ayaa dib loogu dhigay. Shirkuna si qurux badanoo u socdaa, si fiicana loogu soo qayb galay. Waxaan leeyahay anigoo ka tirsan qurbahana ka tirsan kana tirsan deegaanka oo dadkii hadda maanta la jooga labada dhan anigoo ku qalaya, waxaan u sheegayaa dadka qurbaha jooga oo inta badan nacfigu xaggiisa jiray oo 60% qaatay, shirku xaggiina yowna ka banjarin, lacagtiisii soo dhiiba, dhaqaalihiisi guddiyaa la samayna, dad wax maamulaa la samayna, dad xisaab celin lahaa la samayna, dad gudaha iyo bannaankaba ka shaqaynaa la samayna. Waxaan idinka codsanaya oon idinka codsanaya oo idinka codsanaya oo marna aan ahay nin qurbajooga idinka mida, marna aan ahay nin agoono oo maanta goobti jooga, marna ah curadkii. Markaan leeyahay curad, ilaa baan curad ku ahay maane, ninkii cimaamadda ahay waa joogaa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo agoon shirkan inuu ka hadla timid waxaa weeye, muddo badan agoonnimo imaan shir sidaanoo dhabdakicisa oo ballaarkiisa leh, danihiisa agoon inuu ka taliyo, hadduu guda jooga iyo hadduu dibad joogaba, sidii agoon uu u midoobi lahay. Waa midaysan yahay, laakiin qoom kasta oo jira waxaa weeye markuu muddo joogaba dhaqamadiisii iyo dhaqaalihiisii turxaan bixin ayay u baahan tahay. Aniga aabbahay soo u dhaqmi jira maanta uma dhaqmo, wiilkayga soo u dhaqmaana berri anigu uma dhaqmi karo, kiisana uma dhaqmi. Marka bay'addaa dadka beddesha, ama dhaqaalaha wax beddela, ama aqoontaa wax beddela, ama garaadka fiican ayaa wax beddela. Agoon garaadkii wax beddeli lahay iyo dhaqaalihii wax beddeli lahay intaba waa leeyahay. Nimaa hadlay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi sidaanoo kale xaaja ka cuslaatay. Markaasaa waxaa la yidhi biyo kululaa loo keenaa, biyahan cab. Markaasuu biyihii inta ka baday uu cabbi waayey, markaasuu iska dhigay. Shaaha inta la dhigo sonkor loogu soo daray ayaa la yidhi cab. Markaasuu qalaf siiyey. Maxaad u cabtay? Marka horeba waa diiday. Waxana walaaleeyo uu yidhi aniga iyo biyihii kululay sonkorow, taasaana walaalayday uu yidhi. Marka waxaa weeye agoon waxaa walaaleeyey dhalyada soo jiraynka iyo dhaqanka aan baabi'i doonin. Waa joogaya agoon, waana jirayaa. Nin kasta oo agoon Cabdallaahow gunud yaro hadday xaggaaga jirto ka waantow.
Marmaroog ma leh, muran ma leh, ganjab ma leh, haddii Ilaahay kuu leexad ma leh. Tubtaad Xawaadle u fashiin maanta teemaadiyaan Allah ka dhigo, kow qaadan Allah ka dhigo. Agoon Cabdallow, berga waxaad laga soo doontay oo Ilaahay weynaa waaxidaa u xeli karee, farqa Allah kugu laabo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad laga calooshatay oo ducooya ku tiriyeen, aduku aan idal midnahay, wax idima dhaanno, laakiin waxa Ilaahay lagu dhareeyo lagu dharaysana haysanaa. Ee berga ninkii bukayo dhiilka jallac dhiilka Allah u toosiyo, ninkii ganjab ku jirna ganjabka Allah ka bixiyo, kasi waay ninkii ku jirna Allah ka reebo, midka maqan Allah soo aleeshiiyo, midka muranka ku jiro haddii Ilaahay kuu roon yahay tubta aad fashiin kii qaada Allah ka dhigo. Xawaadle taladaad teentiin iyo arrintaad tiinhiin iyo waxaad goysiin, kii tali kuwii taliyo tinaadana Allah idinka dhigo, kuwii dhabbahaad soo goysiin ood soo qaadsiidiin ood ku tashatiinna kii ogol Allah ka dhigo.